أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق، إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi: wayastanbi'uunaka ay yastakhbiruunaka, waxay kaa waraysanayaan oo ay ku weydiinayaan oo ay ku odhanayaan: axaqun, xaq miyaa, huwa, cadaabka naloo yabooh haddaanan nebiga raacin oo Ilaahay keligii aanan caabudin inala cadaabaya ma dhabbaa bay odhanayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: ii nacam, haah, warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, innahu, cadaabka la idiin yaboohay, la xaqun, dhab wey, waa run, sida la idinku yaboohay ayuu u imaanay. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin gaaloy, bimucjiziin, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya oo cadaabka Ilaahay markuu soo dego kuwa ka fikan kara ma tihidin. Si allaale siduu doono ayaa Ilaahay idin cadaabay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu inoo ku sheegay nimankii gaalo ah nebiga u imaanayaan calayhi salaatu wassalaam. Markaase waxay ka waraysanayaan, waxay weydiinayaan: war cadaabka aad ka warramaysid oo aad leedahay qiyaamaa jidha oo naar baa la gelaya ciddii aan ku raacin, ma dhabba, ma xaq baa arrintaas? Nebiga waxaa la yidhi u dhaaro. Marka waxaad tidhaahdaa nacam, haah, ii bimacnaa nacam wey, Rabbi magaciisana ugu dhaaro cadaabkaas inuu xaq yahay. Aayaddan laba aayadood oo kale qur-aanka la mid ah oo sidaasoo kale nebiga calayhi salatu wasalaam lagu kalifay inuu gaaladii u dhaarto. Rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya intay aamini waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayad waa tii suuratu Saba: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum caalimi alghayb. Markay gaaladii yidhaahdeen qiyaamadu dhici mayso, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi inaysan dhacayn iska daayay, rabbigay baan ku dhaartay qiyaamadu waa idiin imaanaysa. Waa ka iyo aayaddii ee suuratu Taqaabun: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunaba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Markaasna waxay ku kalifeen nebiga calayhi salatu slam inuu dhaarto. Markay yidhaahdeen nala soo saari mayo, waxaa la yidhi waxaa ku tidhaahdaa u dhaaro inaan laydin soo saaran iska daayo, waa laydin soo saarayaa, Rabbi baan ku dhaartay waa laydin soo bixinaya, dabadeedna abaalkiina laydin marinaya. Wayastanbi'uunaka, waxay kaa waraysanayaan oo ay ku weydiinayaan: axaqun, xaq miyaa, huwa, khabarkii baa lasoo hormariyey si arrinta loo xoojiyo, ilan huwa ayaa isim mubtadi iyo gadaal madhay. Axaqun, xaq miyaa, huwa, cadaabka naloo yaboohay ma dhaba, qiyaamadu inay dhacayso macnaha ma dhaba, naar la gelayo haddaan Ilaahay keliya la caabudin oo nebiga aan la raacin calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa: ii nacam, haah, warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, innahu, cadaabka la idiin ballan qaaday, la xaqun, dhab wey. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin gaaloy, bimucjiziin, markii cadaabku yimaadana kuwa Ilaahay cajsi gelinaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka fikan kara ma tihidin. Kolleyba Ilaahay waa idin qabanayaa wey. Allah wuxuu yidhi: walow anna likulli nafsin, naf dhammaanteed hadday u sugnaan lahayd, naftaasoo dalamad, dulmi fashay, maa fil ard, arlada waxa ku sugan oo dhan haddii la siin lahaa, ayaantaas qiyaamadu ay dhacdo oo gaaladii cadaabka ay arkaan, laftadad, way isku furan lahayd naftaas, bihi, waxa dhulka ku sugan oo dhan cadaabka isaga furan lahayd. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annadaamata, qoomamadii bay qarsadeen. Nimankii gaalo ah markay cadaabka arkeen way qoomamaynayaan, laakiin naftooday ku qarsanayaana markaa weli calaacal bilaabi maya. Lamaa ra'aw, markay arkeen, alcadaaba, cadaabkii, waqudiya, waa la kala xukumay dadkii, baynahum, dhexdooda.
Bilqisdi, cadaalad baa lagu kala xukumay, Ilaahay baa kala xukumay maalintaas. Walxaala hum iyagoo laa yudlamuun, aan la dulminayn, cidna aan la dulminayn. Maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markii qiyaamadu ay dhacdo, cadaabka gaalada iyo mujrimiinta la cadaabayo, naartii jahannama markay arkaan ayaantaas, wax allaale waxa adduunka yaalla oo aan waxba ka maqnayn hadday heli lahaayeen oo gacanta loo gelin lahaa, waa isku furan lahaayeen si cadaabka maalintaas ay uga badbaadaan. Laakiin haddii miyay helaya? Dirhan iyo diinaar midna lama hayo, bal waaba la qaawan yahay, waxba lama hayo. Marka cadaabka adkaantiisa ayaa la inoo muujinayaa. Allahu mustacaan, Ilahay baan ka magan galay. Wax allaale waxa adduunyada yaal haddii gacanta loo gelin lahaa, waxaasoo dhan waa nici lahaay. Maantana maxaa laga kari la'yahay? War Ilaahay caabuda oo tawxiidka qaata oo acmaasha yar la imaado, xoogaa sadaqaa bixiya oon janno ku bedesha, naar kaga badbaada, waa lagu dhigan yahay, lama ogola. Laakiin maalinta markii cadaabka la arko, wax allaale wixii la helay waa la horgufi lah, laakiin waxba lama hayo. Walow anna likulli nafsin, naf dhammaanteed hadday u sugnaan lahayd, dalamad oo dulmi fashay, kufri ku dulmi fashay iyo macaasi, maa fi lardi, arlada waxa ku sugan oo dhan haddii maalintaas la siin lahay ay u sugnaan lahay, laftadat, naftaa daalimadda ah waa isku furan lahay, bihi, adduunka waxa yaalloo dhan. Wa asaruu, waxay qarsadeen kuwii gaalada ah oo dulmiga falay, annadaamata, qoomamadiibay qarsanayaan, naftooda ku qarsanayaan, lamaa ra'awu lcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Yaan laydinku digan bay leeyihin muuminiintu, ama yaana idinku digan, ama waa kuwii madaxda ahaayo dadka ay dhumiyeen bay ka baqayaan inay ku digtaan. Laakiin cadaabka markay galaan qarsi markaa ma jiro, calaacalkooda baxaya, waa waraydood iyo qayladood ayaa baxaysa, iyo maxaanku idhahda, iyo Ilaahayow naga saar, iyo waa hognayey, waa ba'nayey. Marka hadda waxba ma qarsan karaan. Inta xoogaa ay wax qarsanayaan waa cadaabka markay arkaan, laakiin weli aanay gelin. Lamaa ra'awu lcadaaba, cadaabkii markay arkaan wey, qoomamada xoogaa waa isku celinayaan, waa isriiganayaan. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dadkii dhexdoodii waa la kala xukumay, janno iyo naar ayaa loo kala dareeriyey, bilqisdi, cadaalad ayaana lagu kala xukumay. Allihii caadilka ahaa ayaa meeshaa qaadi ka ah, cid walba waxay mudnayd ayaa lagu abaalmariyey. Walxaale hum, iyagoo dadkii, laa yudlamuun, aan la dulminayn, oo qofna dembi uusan la imaan oogada laga saari mayo, xasanaad uu la yimidna haba yaraadee laga qarin mayo. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, waalard, arlada waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alaa hooyaay, ina wacda Allah, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, dhab weeye, waa xaqiiqa wixii Ilaahay uu ballanqaaday oo ay ka mid tahay qiyaamadu inay dhacayso. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, dadka badankood, laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo way ku gaaloobayaan. Huwa Allah yuxyii, Allaha wax nooleeya weeye, wa yumiitu, Allaha wax dila weeye, wa ilayhi, xaggiisa uunbaana dadow, turjacuun, aakhirka la idin celinayaayo, Ilaahay hortiisaa isugu tegaysaan. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu inuu ku muujinaya awooddiisa iyo milkigiisa. Waa ka adduunyadan cir iyo dhul waxa yaalla Ilaahay isagaa iska leh. Sidaa daraaddeed waa Allaha keligii wax dila waxna noolay. Sidaa daraaddeed maamulka isagaa iska leh. Qiyaamada inuu rido oo dadkii dhintay ay soo noolaadaan Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala, oo wixii dhintay Ilaahay uu soo noolayo. Adduunka o dhan ba maamulkiisa hadda iska leeyahy. Adduunka maamulkiisa isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa bilaabay. Cid ku haystaa miyay jidhaa? Waa maya. Wixii Ilaahay doono keliyaa soconaya subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu ballan qaadana waa xaq, maadaama samaawaadkii dhulka uu iska leeyahay. Ilaahay wax allaale wixii uu ballan qaada sidii u ballan qaaday bay u dhacaysaa. Laakiin dadka gaalada ah, dadku badankooduba arrintaa ma fahansano, ma oga oo rumayn mayaan wey. Yaa ayuhannaasu, wardadow, qad xaqiiqe ah jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano ayaa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa waana idinka timid, waa Qur'aanka. Wa shifaaun, caafimaad baa idiin yimid, limaa kii caafimaad u ah, fi suduuri, laabaha ku sugan, wa hudan, hanuun baa idiin yimid, wa raxmatu, naxariis baa idiin timid. Wahudan, hanuun weeye Qur'aanku, Waraxmatu naxariis weeye lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah ayuuna hanuun iyo naxariis u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku gallad sheeganaya waxyiga Ilaahay inoo soo dejiyey oo Qur'aanka ah. Allah wuxuu leeyahy: wardadow, waanaa idiin timid, Rabbigiin xaggiisa idinka timide, war kuwaana qaata. Caafimaad baa idiin yimid, laabaha wixii ku jiraa caafimaad u ah. Shakiga iyo kufriga iyo nifaaqa, welwelka, walbahaarka, cudurrada qalbiga ku dhaca oo dhan Qur-aanka dawo u ah. Adoo si kasta u welwelsan, haddaa kitaabka Qur-aankaa soo qaadatid oo aad akhridid, welwelkii waa kaa baxaya. Maxaa yeelay isagaa kaa saaraya Qur-aanka, sababtiisii buu kaaga baxaya. Maxaa yeelay sabab kastoo welwelka keeni kadha, Qur-aanku isagaaba daweynaya. Waa ka sidoo kale Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Qur-aanka inuu yahay hanuun. Adduunka waddada xaqa ah ayaa loogu hanuunayaa ilaa ugu dambayntii jannada lagu galo, naartana laga badbaado. Sidoo kale waa naxariis ayuu u yahay dadka mu'miniinta aho, adduunkana naxariis buu u yahay, khayr iyo dembi dhaaf iyo ajar iyo naxariista Ilaahay. Aakhirana hadda jannadii baa lagu gelayaa, naxariis wey. Qul waxaa tidhahdaa, yaa ayuha nnaasu, wardadow, qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid mawcidatun, waanaa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timid, wa shifaaun, caafimaad baa idiin yimid, limaa kii caafimaad u ah, fi suduuri, laabaha ku sugan. Cudur qalbi ku dhaca oo dhan Qur-aanka Ilaahay dawo uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa hudan, hanuun weeye Qur'aanku, wa raxmatu, naxariis buu u yahay, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo naxariistiisa, fabidaalika, taas, falyafraxuu, dadku ha ku farxeen. Huwa kaas ayaa khayrun u khayr badan, ayaa ka khayr badan, huwa kaas ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuun, adduunyadan wax kastoo dadku ay kulmiyaan oo ay ururiyaan, dad iyo duunyo iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo magac, waxaa ka khayr badan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa in la rumeeyo oo lagu dhaqmo. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi. Salafku taqriiban waa isu dhow yihiin tafaasiirta ay ka bixiyeen. Bifadli illaah Ibnu Cabaas oo kale Qur-aanku ku fasiray, wa biraxmatihina Islaamka ayuu ku fasiray. Culimmada qaarkood fadlillaahi islaamnimaday iimaanka ku fasireen, wa biraxmatihina Qur-aanka ku fasireen. Macnuhu waa isu tegaya. Waxay salafku taqriiban ku fasireen waa Qur-aanka iyo iimaanka iyo islaamnimada. Waa fadli Ilaahay, waa naxariis Ilaahay khalqigiisa ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay kaa ku farxa Qur-aanka Ilaahay inuu idin siiyey, iimaan Ilaahay inuu idin siiyey, muuminiin Ilaahay inuu idinka dhigay, muslimiin Ilaahay inuu idinka dhigay, kaasaa waxa lagu farxo ugu mudanay, kaa ku farxa. Iimaanka iyo diinta iyo Qur'aankuna wax kasta iyaga ugu khayr badan, oo waxay ka khayr badan yihiin wax kastoo adduunyadan la jamciyo, xoolo, magac, madaxtinimo, wax badanoo maanta mashquul aynu ku nahay. Waxaa ka khayr badan oo ka fiican qofku Ilaahay inuu caabudo, Qur-aanka inuu ku dhego, iimaankiisa inuu siyaadiyo, islaamnimadiisa qofku inuu xaqiijiyo, qof caabid ah inuu noqdo, Ilaahay cibaadadiisa u go'ay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidaalika falyafraxuu waa xujada ugu xooga badan oo ragga mawliidka ee diinta ka dhiga ay deliishadaan, oo waxay yidhaahdaan fadliga Ilaahay iyo meesha laga hadlay waa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistuna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, nebigu fadli Ilaahay buu ah, layskuma hayo, ummadda Ilaahay ugu deeqay, naxariis buu ah, laakiin aayaddan loolama jeedo. Wax ku fasirayna salafkii hal qof laga heli maayo. Marka in mawliidka lagu fasiraa arrintaas waa meel ka dhac, Qur-aankii meel looga dhacay oo been laga sheegay tafsiirkiisi. Qofku daliil ha raadsado sugan waxa uu sheeganayo, laakiin waxaan jirin Qur-aankii in la qalloociyo oo macna salafkii aanay ku fasirin lala aadaa sax ma ah. Haddii mawliidku ee aayaddan laga qaadanayo, Nabiyullaahi Maxamed baa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam oo odhan lahaa mawliid dhalashadaydii baan u dabaaldegayaa. Khulafaau raashiduun baa samayn lahayd haddii mawliidku diin yahay. Abubakar iyo Cumar Iyo Cuthmaan iyo Cali baa samayn lahaa, 10kii jannada loogu bishaariyey lixdii kalaa samayn lahaa, asxaabtii baa lagu arki lahaa, salafkii baa lagu arki lahaa, Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, maxaan ku idhaahdaa, Axmed Ibnu Xanbal, Maalik, Thawri, Awsaaci, Leyth Ibnu Sacad, raggii ragga ahaa ayaa lagu arki lahaa iyagoo mawliid dhigaya. Weligood laguma arag, xataa inuu jiraba ma ay aqoonbaba wax. Maxaa yeelay 400 oo sano, 500 oo sano kadib ayaa waxaana yimaad mawliid ba la bilaabay. Nimankii Cubeydiyiinta ahaa iyo Faatimiyiinta ahaa oo shiicada weliba kuwa ugu liita ahaa oo Masar qabsaday qarnigii afraad aakhirkiisa miyay ahayd meelaha amse qarnigii shanaad ayaa bilaabay mawliidkii markii ugu horreeyey. Kan keliyana ma ahay, 7 mawliid bay sameeyeen. Cali bay u sameeyeen, Faatimay u sameeyeen, ilaa 7 mawliid bay sameeyeen. Marka shiicada weli wixii kale way wadaan, laakiin dadka sunniga ah kaa unbaa ka haray. Marka halkaasuuna ka soo jeedaa asal ahaan. Sideeda wixii cibaada ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, su-aasha taagani waxa weeye, horta waxaani ma cibaada mase ma ah? Ma wax Ilaahay loogu dhowaadaa mase ma ah? Haddii la yidhaahdo waa cibaado, waxaa ku filan cibaadada ama Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay, ama xadiiska nebiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama kutubaha fiqhiga ah ayaa baab looga heli lahaa, la yidhaahdo baabulmawlidi, shuruud iyo arkaan iyo kayfiyad loo gudanayaa la sheegi lahaa, lama hayo. Sidaa daraaddeed cibaado ma ah. Haddii la yidhahdo waa caado, dee waa caado dhe, wixii diin ha ku sheegin. Marka adiga dad baa, dadku waxyaalo badan bay caado ka dhigtaa, wax badan diinta ay khilaafsan yihiin, laakiin waa diin marka ha oranin. Waa ka qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, ara'aytum bal ka warrama, maa kii anzala Allaahu, Allahu idiin soo dejiyey, lakum idinka oo min risqin risqiga ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen gaaloy minhu risqii xaggiisii Ilaahay idiin soo dejiyey xaraaman, qayb xaaraan baad ka dhigteen, wa xalaalan, qaybna xalaal baad ka dhigteen waad ku xukunteen. Qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Allah miyaa gaaloy adina idiin idnay lakum idinka risqii Ilaahay idin siiyey inaad tidhahda intaanina waa xalaal, intaanina waa xaaraan, ma Ilaahay baa idan ka haysataa? Am amase cala Allaahi, Ilaahay korkiisa miyaad taftaruun aad ku been abuuranaysa? Ay bal cala Allaahi taftaruun, Ilaahay baad ku been abuuranaysaan weye subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana waxaa lagu eedeynaya nimankii gaalada ahaayo risiqii Ilaahay bini aadamka u soo dejiyey qaybna yidhi waa xalaal, qaybna yidhi waa xaaraan, iyagoon Ilaahay xaggiisa wax daliilah iyo wax xujo ah aan uga hayn. Suuratulmaa'ida waataynu ku soo marnay, maa jacala Allah min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Nimankii Carabta ahaa xoolihii inay kala qaybin jireen, intaanay oran jireen lama taabtaan wey, waa xaaraan, looma dhowaan karo, intaana waa xalaal. Hawshaas idinku ma lihidin, bini aadan ma leh. Taxriimka iyo taxliilka sideeda xaq Ilaahay leeyahay weye subxaanahu wa tacaala. Risqa Ilaahay baa bixiya, adduunkan isagaa maamula. Wixii uu yidhaahdo waa xalaal unbaa xalaala, wixii Allahu yidhahdo waa xaaraan unbaa xaaraana. Ciddii hawshaas Ilaahay ku qabsata cid Ilaahay ilaahnimo sheegatay wey. Am sharacuu am lahum shurakaau sharacuu min addiini maa lam yaadan bihi illaah, halkaasay gelaya. Qofkii musharic buu iska dhigay, Ilaahay buu wuxuu ku qabsanaya xukun dejintii iyo sharci dejintii. Sharci dejinna Ilaahay baa iskale. Qul waxaad tidhahda, ara'aytum bal ka warrama, maa kii anzala Allaahu, Allah uu idiin soo dejiyey, lakum idinka oo min risqin risiq ah. Risiqa haddee sidiisa dhulka lagu haysto roobkaas sabab u ah, ama anzala waxaa loola jeedaa khalaqa, wax kastoo risiqa adduunkan lagu haysto Ilaah baa inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo fajacaltum waxaad ka yeesheen gaaloy minhu risqii qayb ka mid ah xaraaman, xalaal baad, xaaraan baad ka dhigteen, waa xaaraan baad tidhahdeen, wa xalaalan, qaybna waa xalaal baad tidhahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa, Allahu, Allah miyaa adina idiin ogolaaday lakum idinka, ma Ilaah baa idiin idnay oo idin yidhi intaasna waa xalaal dhah, intaana waa xaaraan dhah? Warkaasi ma jiro weeye, waa been abuur, waa wax hawadooda iyo dooqooda ay ka heleen. Am amase calallaahi, Allah korkiisa miyaad taftaruun aad ku been abuuranaysaan? Tanaa sax ah, Ilaahay bay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala, laakiin wax Ilaahay u idnay ma ah. Wamaa danu aladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, maxay Ilaahay ka malaysanaya, yaftaruuna ku been abuuranaya, ku abuuranaya, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba been, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda marka la tago. Adduunka kuwa Ilaahay ku been abuuranaya Maxay Ilaahay ka filanaya? Soo cadaab ma ah. Ilaa dembi Ilaahay lagu galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku Allah inuu ku been abuurto, oo wax Ilaahay aanu oran waa xaaraan qofku inuu yidhaahdo waa xaaraan, waxaan Ilaahay xalilin inuu yidhaahdo waa xalaal. Waa ka wamaa danu aladiina kuwii malahoodu muxuu yahay yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi Allah korkiisa alkadiba ku been abuuranaya. Waa ka waxaa ka mid ah Ilaahay cid lala caabudayaa jidha. Waa ka Ilaahay rasuul ma soo dirin, Nabiyullaahi Maxamed xaq maaha calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay ma soo dejin. Waxaasoo dhan waa been abuur. Qof been abuurka noocaasa sameeyey maxay kuwaasi ka filayaan Ilaahay xaggiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada? Dee waa un cadaab, wax kale ma ah. In Allaha Allah laduu fadlin dheeraadsiin Allahu saaxiiba weeye cala annaasi dadkii korkooda uu ku tafadulay. Maxaa yeelay iyagoo ku been abuuranaya ayaa cadaabka Ilaahay ka dibdhigaya adduunyada, oo Ilaahay u naxariisanaya ayuu Ilaahay daynaya oo adduunyada isaga cayshaya. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yashkuruun nicmooyinka Ilaahay siiyey iyo fadliga Ilaahay siiyey Ilaahay uga shukri naqmayaan subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.